بسم الله الرحمن الرحيم.
Astaanta caafimaadka ee maska. Sida ay iyagu sheegtaan ee u asturaan waxa ay dhigaysaa usha Asclepius waa astaan Giriiggii hore ay lahaayeen oo ku sunteen xidigiska iyo caafimaadka bukaanka. Sumadani waa ul ay abeeso ku duuban tahay. Marka loo laabto sooyaalkii Giriigana, Asclepius waxa ay sheegaan inuu dhalay ilaah Apollo oo u gaar ahaa caafimaadka iyo bogsiinta bukaanka. Sidoo kale waxa ay sumad uga dhigeen astaantan unug xidigo ah oo laysku odhan jiray Ophiuchus. Balse xaqiiqada astaantani waxa ay tahay, astaantani waxa ay ka soo jeedaa oo salka ku haysaa markii Ibliis la nacdalay ee jannada laga soo saaray, ayuu damcay si uu Aadan iyo Xaawo u soo dago oo iyagana jannada looga soo saaro inuu jannada dhuumasho ku galo, maadaama aan loo oggolayn. Kadib waxa uu arkay mas jannada gelaya oo baxaya iyada oo aan la baadhayn. Waxa uuna ka dalbaday inuu kusii dhex dhuunto, wuuna ka yeelay maskii. Ibliisna sidaas ayuu jannada ku galay oo Aadan iyo Xaawo geedkii ku cunsiiyey. Maadaama uu Ibliis kaashaday maska, astaantani waxa ay u qaabilsan tahay Maasuuniyiinta iyo kuwa caabuday Ibliis iyo Dajaal iskaashiga iyo iskaashaanbuuraysiga. Asalkeeduna waa maskaa Ibliis jannada geliyey. Sidoo kale daawadayaanay kuu dhuuman astaantani inay tahay astaanta laga soo dheegtay calaamadda doolarka ee lagu faano. Iyada lafteedu maskan ayay ka soo jeedaa, oo sumadda caafimaadka iyo sumadda doolarkuba isla maskaas ayay ka soo jeedaan. Shaydaan caabudka iyo sixirkoodana waxa ay u qaabilsan tahay isxuluufaysiga. Innagana goonyaha dalkeenna iyo caalamka Islaamka dhankii aad uga baxdidba waad ka soo helaysaa. Daawade, wax aadan xogtiisa dhabta ah haynin yaanay kula weynaanin.